Dadka nuhnuhda ku haya beledka, dadka afka isu dhudhuubahayo, dadka ma taqaannaa waxaan jirin ummadda ka gadhayo, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxa loo socdo waa meel doog laho, khayr badan oo barwaaqo leh. Inaan argagixisada la dagaalno iyo inaan ka guurno wixii yarka ahaa ee sharciyadda ahaa u guurno qof iyo cod. Ma waxaan taagnaan karnaa marka meeshii lagu yaqaanay oo ahayd inaan 101 iyo doorashadaba keliya kuna noqonno? Sharciyadanada marka halkaas way ku foolxumaanaysaa. Dadku waxaa weeye been baa loo sheegahayaa, wax kalaa loo sheegahayaa, foolxumaa loogu waxaynahayaa, hebel baa shaati isku jimaynaya la leeyahay, hebel shaati isku jimaynaya ma lahan. Waxaa loo socdaa waxaa weeye in sharciyaddii Soomaaliya la adkeeyo, in sharciyadda Soomaaliya kor loo qaado, in sharciyadda Soomaaliya ay noqoto maxaa la yidhahdaa wax baaxad weyn oo qof iyo cod inta laga gaari karo laga gaarsiiyo. Oo maxay tahay wax laga gaari karo? Xisbiyadii la isku dooranaya in la hagaajiyo, meesha ay joogto meel ka dheerna la waxeeyo. Dhiirnaan bay u baahan tahay marka. Arrintaas dhiiranaan bay u baahan tahay, in lagu dhiiraday u baahan tahay. Haddii lagu dhiiranayo oo in lagu dhiiraday u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay marka annagu maxaa nagaga aadan? Annaga waxaa nagaga aadan haddaan nahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan amniga, inaan u diyaarino dadka maxaa la yidhahdaa amnigooda, inaan sugno, argagixisadaan marba meel ka soo dhuumanaysa inaan iska dhicinno, inaan maxaa la yidhahdaa dalka ka badbaadino dhibaatada uu ku jiro. Wixii siyaasadda iyo wixii kaletana maxaa la yidhahdaa waxaa noogu maqan muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha iyo odayaasha waaweyn baa noogu maqan. Annagu marka intaas farriintaas waxaan u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed oo la leeyahay qof iyo codka waa la isku qaldahayaa, oo annagu codka xagaan ku aaminayna, xagaan waxaan war 135 qof bay ku soo bilaabatay, dhowr kun bay soo gaartay oo 51 qof ah. Tii ku xigtay ugu dambaysay wax 20,000 oo qof ka yar baan iyo sharciyaddanada ku dhisan tahay. Caalamkan wuxuu arkayaa sharciyadaada waxay ku dhisan tahay. 3 milyan oo qof baa is dooratay, 5 milyan oo qof baa is dooratay, 10 milyan oo qof baa is dooratay. Sharciyadaada waa weynaanaysaa, way weynaanaysaa, amniga lagu qabana waa sii weynaanaya, ama aaminka lagu qabo wuu sii weynaanayaa, wix lagugu aaminahayana waa sii ballaaranaysaa. Horta dadweynaha Soomaaliyeed intaas in la ogaada la rabaa. Ma ahan wax qof goonni ah loogu dan leeyahay, ma aha wax qof goonni loogu xumaynahayo, ma aha wax qof goonni ah maxaa la yidhahdaa goonni u ah, waa wax Soomaaliya dan u ah weeye. Xukuumadda haatan joogto way tegi doontaa, sidii ay kuwii naga horreeyay u tageen, annaguna waa tegi doonnaa, kuwo kala imaanahaya. War mustaqbalka ilmahanaga iyo mustaqbalka ummaddanada iyo mustaqbalka maxaa la yidhahdaa dadka naga dambeeya waa inaan u turnaa, oo jugjug meeshaada joog inaan ahaanine aan u guurno waxay adduunka u guurhayaan, oon u guurno waxa loo sii socdo muxuu ah u guurno, oo aan ka tagna taariikh, aan ka tagna taariikh. Tusaale yar, taliyaha booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin Febraayo yimid 2023-kii, 2023-kii buu yimid. Haddana waxaa la joogaa Sebtembar 29-keedii, waa hal sano iyo wax la jiruu joogaa. Wuu qurxiyey, meel buu ka soo bilaabay, howlo fara badan oo muxuu ahaa aan la koobi karin buu hagaajiyey, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Ma sii joogo oo waayahay wuu fiicnaay, muu sii joogo? Waa sunno waaye in laisbabedelo oo maxaa la yidhahdaa kursiga laisku bedelo, sunno waaye, wax dhibaato ma lahan. Anigu 6 bilood baa hadda joogaa, berri baa la bedeli karaa, dhib ma laha, sunno waaye. Laakiin qofka intuu meesha joogo inuu wax ka qabtaa la rabaa. Macnaha in la yidhaahda marka qof iyo codka hebel baa raba inuu shaati isku tolo, hebel baa raba inuu wax isla ekaysiiyo, waxba kama jiraan waxaas. Waxa loo socdaa waxay tahay in la gaarsiiyo qor isku dhiib, laga guuro 101 qof, loo guuro 1 milyan oo qof haddaan heli karno, loo guuro 2 milyan oo qof haddaan heli karno, loo guuro 3 milyan oo qof haddaan heli karno. Kaba fiican buu yidhi Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariisto. Inta aayad Qur'aan la warsadaa muxuu ahaa uu sheegay buu yidhi carabi bay ahayd baa la yidhi, Allah u naxariistee. Markaasaa la yidhi waa aayad Qur'aan ah, kaba fiican buu yidhi. Haddii la helahayo milyan qof, haddii la helahayo, haddii laba la helahayo, haddii saddex la helahayo, haddii ka badan la helahayo, in wax uu wixii ka bedelo loo guuraa muhiim ay tahaye. Dadka nuhnuhda ku haya beledka, dadka afka isu dhudhuubahayo, dadka ma taqaannaa waxaan jirin ummadda ka gadhayo, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxa loo socdo waa meel doog laho, khayr badan oo barwaaqo leh. Waxaanu ku dhiiran kara nin geesi ah oo dhihi kara reerka halkaan laga raro, halkaas ha loo raro. Intaas inaan la qaataan baan rajaynayaa. Booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeedna shaqadii ay ku leeyihiin baa waxay tahay inta ka horreysa inay bulshadooda dhex galaan oo amnigooda sugaan oo ay diyaariyaan wixii loo baahan yahay, oo amniga ay diyaariyaan oo loo diyaariyo. Ma ahan Muqdisho keliya, ma ahan, waa Muqdisho iyo dhammaan isteedyadoo dhan, ama dowlad goboleedyada ha ahaadaan maxaa la booliskooda, ama ha ahaadaan booliska federaalka meel kasta joogaan. Saas si laeg ciidamada qalabka sida oo dhanna howlaha ku aadan baa waxay yihiin annagu siyaasad shuqul kuma lihin baan lahaa siyaasiyan aniga, laakiin wasiir baan ahay, qayb siyaasadda aan idin joogo, laakiin adinku siyaasad shuqul kuma lihin. Haddaa ciidamada tihiin, waxaad keliya oo shuqul ku leedihiin Inaad u diyaarisaan amnigii iyo ma taqaannaa hawshii iyo meeshii, maxaa la yidhahdaa, howlahaas, maxaa la yidhahdaa, iyo sidii lagu gaarsiin lahaa oo howlahaas loogu oqban lahaa oo dadkana loo wacyigelin lahaa. Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta oo uu nagala joogo agaasimaha iyo akhyaarta, adinku laftirkiinu keliya waxaa weeye inaad wacyigelinta badisaan oo aad diinta Islaamka ma taqaannaa waxay ka qabta howlahan aad ka muxuu ahaa aad ka waxaysaan, oo hay'ad walba ama wasaarad walba iyo waxa ay ku leedahay howlaheeda ay qabsato, oo insha Allahu tacaala meel baa loo socdaa doog leh, dooggaas la wada gaaro yaan uga faa'iidaysanayaa.
Ganacsiga, ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, bangiga dhexe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka labaad, mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, ka soo qaybgalayaasha, farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo shirkan. Markii aan soo galnay, aan aniga iyo Doctor Cali Yaasiin waxaan ka sheekaysanay halkan aan joogno maanta iyo productionka sida u yaallo shaashadda. Marka waxaan isu sheegnay hadda ka hor annagoo xaflad qabanno oo 2012-kii qalinjabin ah oo hool halkaasa ku qabanay, iyo hoolkii iyo masawiradiisa hadda markaa aragno waxaa isweydiinaa, ma annagaa qurxoonaanay mase hoolkaa qurxoonaaday? Mudane madaxweyne, waxay daliiltaas u tahay masiiradii Soomaaliya soo martay in ay ahayd mid guuleed oo horumar badan uu socday. Waxaa ka dhawaajiyey Gabayre oo sheegay sidii lacagta boorsada loogu qaadi jiray iyo maantay duruufaha qofku oo maray. Marka waxaan taas ku keenay, Soomaaliya waxaa ku socota dib u qaabeyn burburkii kadib. Dabcan annagaa gacmaheena ku samaysanay wixii nagu dhacay.
Samaystay waxay ka tarjumaysaa Soomaaliya inay isu diyaarisay inay associationska adduunyada ka jiro kaleeto sector walbaahu inuu yeesho, ayagu isu qareemaan, ayagu isu soo bandhigaan. Horumar runtii muuqda ayay sameeyeen. Sanadkii horena waan kala soo qayb galnay, sanadkaana madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa noo jooga. Mudane madaxweyne, khudbadda inteeda dambe oo ku saabsan walaaca ay muujinayaan bahda bangiyada Soomaaliyeed, oo runtii aada iyo aad waad ogtihiin guddiga la yidhaahdo guddiga NAMLAga la yidhahdo, la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, oo wasaaradda cadaaladdu ka tirsan tahay. Madaxweynuhu runtii isagaa jeergareeya muhiimadda uu leeyahay, oo meeshaas waayana meesha oo Soomaaliya ay u baahan tahay. Walaaca adinka idinka muuqda oo is leedihiin, ama shuruucda ha ahaato ama wada shaqaynta ha ahaato, dhanka kaleeto Soomaaliya walaac badan ayaa laga qabaa. Walaaca laga qabaa waxa waaye inay adduunyada iyo bangiyadooda inay say qayb uga noqon lahayd. Guddigaasu muhiim wuxuu u yahay wada shaqayntaasu inay hagaagto. Soomaaliya imtixaanay ku jirtaa, adduunkuna waa imtixaanayaa habkeeda maaliyadda iyo bangiyadeeda iyo sida ay ugu hoggaansamayaan shuruucda caalamiga ah, si ay ugu hoggaansamayaan si ay Soomaaliya ula qabsato waxaan la yidhahdo global economiga iyo financialka, si ay ula qabsato. Marka walaacu labada dhinanba waa jiraa, laakiin waxuu keenayaa insha Allahu tacaala wada shaqayn la wada shaqeeyo, saad ka sheekayseen, wada tashi la wada tashado, consultation la wada galo, ood qayb ka ahaataan laftigeeda shuruucda, qayb ka ahaataan si aa hadhowtii qayb uga ahaataan fulinteeda. Soomaaliya take offkooda inay yacni dhaqaalaheedu uu sare u kaco, olyo waxaa u ah bangiyada ayaa dhaqaalaha olyo u ah oo garaaso u ah. Marka ayadaas markaan iska hagaajino, qashinka iyo cadowga ku jirana laga saaro oo laga nadiifiyo, oo walwalka iyo cabsida laga wada qabo, haddii international ay ahaan lahayd, haddii gudaheena ahaan lahayd. Argagixisadu waad ogtihiin meel walba gabaad ay ka dhigatay, masaajidii gabaad ka dhigatay, diintii gabaad ka soo dhigatay, maaliyaddii gabaad ka soo dhigatay, meel walbay soo gashay. Marka dagaalkaas madaxweynuhu ku baaqay ee three prongedka ah, saddexda qaybood oo maaliyaddu qayb ka ahayd, oo ideolojiyadda iyo caqiidadu qayb ka ahayd, oo militariga iyo caskarigu qayb ka ahaa, ayuu wuxuu ku taagan yahay tiirkaas asaasiga ah. Marka muwaadinka Soomaalida dhammaan In dagaalkaas aan ku wada jirno oo aan cadowgaas dal ka xoraysano si ay Soomaaliya horumar u gaarto, wada shaqaynteena ku xiran tahay. Qaybta aan isleeyahay ee ku saabsanayd maxkamadaha oo commercialka ah oo ganacsiga ah ood soo jeediseen iyo runtii qaybta kaleeto collateralka registryga aad ka dhawaajiseen, labadaasba waxa weye laba arrimoo muhiima waaye, waan qaadanaynaa. Weliba offerka aad bixiseen oo tidhaahdeen inaan kala qayb qaadanon, wax ka dhisno oo contribution aad ka geysataan, ayada laftigeedana waa bogaadinaynaa, aada iyo aadaad ugu mahadsan tihiin. Waxyaabaha waxay ka mid tahay wada shaqaynteenna qaybkaa wax walba oo naga dhiman inaan ka wada shaqaysano, waddankeennana aan wada dhisano.